Madaladood wadaag oo qabanqaabay mahadka nabadda Koonfur Galbeed Soomaaliya waliba se qoto dheer lanku dooday kaalinta qurbo joogta Soomaaliyeed oo kaleeyin deerowka iska filnaadowka bulshada. Dood waliba qayb ku haytay dooday maalmo ilaa dhaafi ka dareeray magaalada Baydhabo waxaana soo si weyn diiradda lanka saari muhiimadda yeelata inay bulshada deerta iska filnaado nololeed. Kulanka waliba goobjoog Shariif Haaji oo kumid ah qurbo joogta Soomaaliyeed isla markaana xildhibaanka baarlamaanka Canada waliba lagu dhuusay khudbado dhinac badan taabaday oo ka saabsan muhiimadda yeelata inay bulshada Soomaaliyeed ee deerta iska filnaado nololeed.
Mise sheego dad eedan ku warqabo etin adduunyada marxalad oo maylaka jare oo eedan isbedelahayd, si degdeg ina iska bedelahayd. Dadka iyo kow saameeyaa soo ku ena haddii dadka reer deegaanku ena xillo oo mayla galohaya lagu gudubo walaagii la raay kaalmo bani aadamo sisin lamaadun geebanta ku hadalaasan, laakiin dadka haddii inas warsana walaga madaas ku hadlaawahay walma toosi koran. Ana may haay 2007dii iyo 2008kii, 2009kii xilliyadaas lanki inka horreeyay oo walka qeybay IDP centers kun oo magaalada ka yaalan ahaayeen sedi ka taalimadaas Xanaana 1, Xanaana 2 iyo ADC da tokataali sedi haayeen. Dadka ka noolayeen meel ka qiyaasay 300 qof wal ku yar tumun imaylu ku roogay 7 sano. 17 sano geekiis walay sadiida IDP jirtay hata meeqa jirta ya? Of course dabcan ma mal inkaro karo marxaladda waddankiisu ka jara oo dadka inay baadiyaha ku fariireen jiditeeda hirinyiin dhibaatooyin badan jiraan wala inkari karo ma laakiin muhiimu ini qofka intii isu suruma iswarsada inta la roogi haddana inta la rooga. Marka dambe may dhumeeyeen gebi ahaanba qofka si ignoolada lahaaya hoobatan dhugna already hoobatan dhugna yani completely may la waayay si qofku walaa may la raayis ignoolada lahaaya. Markuu may muhiim ah ini walaa la sheega muhiim ah ini tallaabo la qaado muhiim ah. Adduunyada may la raayha may jiraana walaa farming la raay oo yani macluulka macluusha la raay dadka ka dhamaada jiraan ti 90skii radan ku dhiyaasaya may la raayso un hanoo deertii, laakiin caalamka Bangalore ku dhiidi, Ukraine ku dhiidi, Ireland ku dhiidi, Korea ku dhiidi, may la raayso walla gordo adduunyada meelo badan ku dhiyaan intiya badan lama sababood layn dhiyaan bani aadanka species kun bani aadanka la raw may la raay abaar mandhamadow hoob yacni aan hayna wal dad bani aadan esheenan jidita koo hiri laynagatii beerma abuur korta laka eri laynagatii walka laynagatii bani aadanka baahaman dhamadow sababtoo elan xayawaan dareero koro meel deero koro waan isgordo amantiisu baahanyi weli ismadaas aamo korona aamo meel ismadaas ka fokodowna deerow, laakiin wala sheeno may maaha siyaasad xumo lay sheenas dhimasho dadka inay dhimadaan. May kumid nagada korta siyaasad xumadaas ini oo ti Ireland ku dhiidi may la Ireland ku dhiidi nagada korta oo mal abuuro koro la eri ti Ukraine ku dhiidi nagada korta in the 1930s ki dagaalkii may la raayis lamaad xilliyadii shay dagaalkii koowaad xilliyadii shay oo markuu baxa kor waan marka galo kor la eri oo Rush ku dambeyti walaagaas dhan maylay ku kooyeen ahan siyaasad xun oo dadka la kaxanibow lay sheena korta bani aadanka inay baahan dhimada. May ujeedada aan ku lahaa may waa markuun ini arrimo noocan ee jaran oo 800 geekas meel roogdi haddii 300 oo xara jarta wal bani aadanka sheeniyo dadka hodhahi saameyaasona.
Saasoo kale mahadka nabadda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Baydhabo kuweeda doodo cilmiyeed oo isdaba joog ah waxaana soo si qoto dheer lanka falanqay muhiimadda iska filnaadowka nololeed Iyo doorka bulshada kalata horumarka waara. Bishaar Abdi, Radio Markabley, Baydhabo.